Kusoo dhowaada janaalka Garmaal oo inta badan ka hadla arrimaha sirdoonka iyo sheekooyinka. Maanta waxaan ka hadlaynaa qiso cajiib ah oo wiil Soomaaliyeed uu kala kulmay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shalay waxay ahayd maalintii iigu xumeyd nolosheyda. Waxaan aaday garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta International Airport. Anigoo raba inaan u safro magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta, waxaan garoonka gudihiisa ku arkay haweeney qaylinaysa oo sheegaysa in laga xaday telefoonkeedii. Anigoo raba inaan caawiyo ayaan qayb ka noqday koox dad ah oo ku soo xoomay haweeneydaasi, hase yeeshee markay aragtay telefoonkeygii ayay ku soo booday, "Alla, telefoonkeyga waa kan uu wiilkan wato." Dadkii ayaa hal mar isoo wada eegay. Waan isku naxay. Waxaan garan waayey waxa aan sameeyo. Kadibna iyadoo tuug tuug ku qaylinaysa ayay ku dhigtay kuleetigaygii, waxayna indhaha iigu shubtay dharbaaxo xanuun badan oo gudoodisay guud ahaan wejigayga. Dadkii meesha buuxay oo rag u badnaa ayaa iyaguna bilaabay inay i garaacaan, balse nasiib wanaag aniga oo ay naftu igu daba yar tahay ayuu iga soo gaaray nin booliis ah oo dadkiina iga celiyey. Kadib wuxuu anigoo tacbaan ah i geeyey meel gaar ah oo garoonka gudihiisa ah, wuxuuna i weydiiyey sida ay wax u jiraan. Waxaan anigoo ilmeynaya, wejiguna i bararsan yahay, u sharxay sida ay wax u dhaceen. Kadibna wuxuu labadeennii noo kaxeeyey xarun ay booliiska ku dhex leeyihiin gudaha garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Booliiskii ayaa inta haweeneydii telefoon u dhiibay ku yidhi, "Horta marka hore waxa aad garaacdaa ama aad wacdaa telefoonkaagii." Moobaylkii ayay garaacday ama wacday, waxaana ka qabtay gabadheedii oo u sheegtay in telefoonka ay uga soo tagtay gurigeeda. Mar labaad ayay ilinta iga soo daadatay, waayo waa la i bahdilay, waa la i jirdilay, waxaana la iga dhigay tuug aanan ahayn. Alla, maxaan aad u murugooday. Ninkii booliiska ahaa ayaa haweeneydii ku yidhi, "Raaligeli wiilka aad nabsiga ka gashay." Kadibna waxa ay iyadoo ilmeynaysa iga codsatay inaan cafiyo, waxayna boorso ay garabka ku wadatay ee kala soo baxday jeeg bangiyadeed, waxaana ku qornaa $1000. Deetana way ii soo taagtay iyadoo ilmeynaysa. Anigoo raba inaan ka qaato ayaan gacanta taagtay, hase yeeshee waxaan indhaha faraha ka geliyey xaaskayga oo dhinacayga jiiftay. Markaas ayaan indhaha kala qaaday. Waxaan ogaaday in aan riyoonayo oo aan jiifo sariirtaydii hurdada. Ilaa iyo hadda waxaan ka xumahay lacagtii riyada igu dhaaftay. Daawadayaal, balse ogow, sheekooyinka sidan ah dhammaan waxay ka dhacaan guud ahaan dhulka Soomaalida iyo adduunkao dhan. Sheekadan aan ka barano inaan iska qiiroon adiga oo aan waxba hubsan, iyo sida daqiiqad gudaheed farxad iyo murug loola noolaado. Fadlan sheekooyinkan oo dhan waxaa weeyaan waa sheekooyin wacyigelin ah oo aan ugu talagalnay in daawadayaasheenna ku xiran janaalkan ay la socdaan. Wiilka qisadan nooga sheekeeyey runtii waxa uuna barayaa in aan iska qiiroonin annaga oo aan waxba hubsanin. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, subscribe dheh, share garey, qaybta hoose commenti ama ra'yigaaga waxa ay kula tahay fadlan noogu reeb.